Waxaa jirta sanadkan iyo sanadadii horeba in labadan munaasabadoodba, 18-kan May iyo 26-ka Juun, labadaba si weyn in loo xuso ay mudan tahay. Marka dad had iyo goor 18-ka May way ka xus culus tahay markaad eegto 26-ka Juun sida loo dabaaldego. Marka ma jirtaa sanadkan hab labadaba isku miiqaam la geynayo, mise waxaa jirta inay isku sidii un loo munaasabeynayo labadaba?
Waxaad moodaa horta labadu dee ma kala dhacaan, oo midna gumaysi 70 iyo dheeraad sano lagu jiray oo isba halganka iyo dhibaatada dhibaatadeeda dadka soo mariyey ayaa laga madax bannaanaaday. Midna oo sababta keenaysa in aada loo sii xoojiyo. Marka taa hore waa 26-kii Juun.
Sax.
Tan dambe gumaysi aad arkaysa ama cadaadis aad arkaysa kii adiga aslahayd wuu kula dhashay oo waa walaalka uu kuu geystay oo xasuuqa oo aanu kuuba geysan kii shisheeyey
Aad.
ayaa keentay in lasii xoojiya lana tuso in sidii hore lagana awood badan yahay, lagana dareen badan yahay, lana tuso ya in aan la iloobi karin wixii loo geystay.
Marka labada munaasabadoodba mid waliba waxay leedahay meeqaamkeeda.
Mid waliba meeqaabkeeda gaarkaa bay leedahay. Midna gugii loo bixiyey sanadkii Afrika ee 60-kii ayaynu ka mid ahayn. Afrikoo dhamowda halgamaysay in ay calankeeda qaadato, ay gumaysayaashii shisheeye iska rido ama heryadii gumaysi iska rido. Kana wuxuu ku salaysanyay gumaysi ka xun oo ka sokeeya oo si walba kuu dilay oo aad isagana aad iska xoraysay.